Waxaan rajaynayaa insha Allah dhammaantood inay sacabka iyo hiil iyo hooga nala garab taagnaadaan insha Allah, biyaha iyo wax walba laamida la istaagaan ayaa rajaynaya insha
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay hoteelka Xamdaan ee magaalada Hargeysa. Habeenka caawa lagu sameynayo cashi sharaf ciyaartooyada ama orodyahanada kala duwan ee maalinka beritola ka qaybgeli doona tartanka Hargeysa International Half Marathon. Wadamo kala duwan oo ku yaala Africa ayaa tartankaasina ka qaybgeli doona. Fuaad Siciid Cali waa mid ka mid ah orodyahanada reer Somaliland kuwooda ugu saameynta badan leh, isagoo oo tartankii tartanka ka horreeyey ee 21 kilomitir aha ama Hargeysa International Half Marathon isagu uu ku guuleystay isagoo Somaliland ku matalaya. Doorkana diyaar ayuu yahay. Fuaad, waan kusoo dhaweynayaa. Bal ka waran dareenkaaga beritola, tartan ka duwan tartankii hore ayaad ka qayb galaysay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay waad maa iska leh. Waan soo dhaweynayaa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wallahi aad baan u faraxsanaynaa mar kale waddankaygii matalo. Waxaan rajaynayaa insha Allah guushii layga barto inaan insha Allah gaadho ayaan baan rajaynayaa. Shacabweynaha reer Somalilandna waxaan leeyahay taageerihiini iyo hiilii garabkiina baan u baahannahay keliya taa, annagana inaan lugahayaga inugu helno ayaan diyaar unahay insha Allah.
Fuaad, tartankii ka horreeyey Hargeysa International Half Marathon adigaa ku guuleystay. Wadamo badan oo Africa, 11 wadan baa ka qayb galay, kanna waa la mid. Waxaad rajeynaysaa, maadaama aad kii hore adigu adoo Somaliland lagu ordaayo waddankaagiina jooga aad ku guuleysatay, ma rajeynaysaa inaad difaacan doonto?
Daniyow, horta waxaa jirta mar walba jidhka biniaadamku waa kala duwan yahay. Marka adigu insha Allah waxaan rajaynayaa sidii uun inaan insha Allah kana difaacdo oon dee defense champion noqdo insha Allah, magacayga hore uun ilaashado ayaan rajaynaya insha Allah.
Somaliland baad martigelinaysaa, dadyo kala duwan oo orodada xiiseeya aad bay u soo dhaweeyeen tartankan. Fariintaad bulshada reer Somaliland u diraysaa maxay tahay?
Wallaahi waxaan rajaynayaa unta inay shacwinaha reer Somaliland isoo baxaan oy sacabka noo giijiyaan, ay dana taageeraan oo de dhalinyarta aada u taageeraan, gaar ahaan weliba tan dhalinyarta Somaliland matalaysa. Keligii maaha, dhalinyartu way badan yihiin, laakiin anuba hadda soo baxay oo national teamka ah. Waxaan rajaynayaa insha Allah dhammaantood inay sacabka iyo hiil iyo hooga nala garab taagnaadaan insha Allah, biyaha iyo wax walba laamida la istaagaan ayaan rajaynaya insha Allah.